Weeye sanadkan waxaanu qaadan doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, ardayda form one-ada ah iyo sidoo kale uulada ah. Dugsiga uu siinayaa waxa weeye in ay ardaydaas laftigooga aanu qaadanayno. Waxaa kale oon sanadkan soo kordhinay oo waxa weeyaan rabnaa insha Allahu inaan ku darno codsi xagga bulshada nooga yimiday inaan 1 ilaa 4 oo dugsiga hoose ah aan gelinka dambe, hadduu Ilahay yidhahdo, aan ardayda u furayno. Waalidiinta marka waxaan ugu bashaaraynaa jecel tayo waxbarasho leh iyo waxa weeye iyo deeqa waxbarasho bilaasha inay ardaydooda la ogaadaan inay ka mid noqdaan ardayda reer dugsiga East Africa Star.
Magaalada Booramana waxaa shalay gelikii dambe si weyn loogu soo dhoweeyey ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare East Africa Star oo maalmihii u dambeysay imtixaanka shahaadiga ku marayay dalka Itoobiya, gaar ahaana caasimadiisa Jigjiga. Waxaana duleedka magaalada Boorama ardaydan ku soo dhoweeyey maamulka iyo macalimiinta dugsiga. Ugu horreynna waxaa faahfaahin ka bixiyey ardaydani imtixaanka ku marayay jaamacadaha Jigjiga maamulaha guud ee dugsiyada East Africa Star, Mudane Yacquub Xasan Khayre.
Anigoo ah maamulaha dugsiga East Africa Star School, waxaa noo farxada in ardaydii 12aadka ee sana dugsiyeedka 2022 2023 ay si nabdoon ku soo noqdeen ayna kusoo gaadheen magaalada Boorama. Ardaydaas oo tira ahaan dhannaa 47 arday oo dugsiga East Africa Star ee ku yaala magaalada Boorama oo u diray dalka Itoobiya si ay ardaydaasi uga qayb gasho jaamacadaha, fursadaha jaamacadaha Itoobiya ay bixiyaan markay ardaydu dhammaystaan imtixaanaadka qaranka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo guul iyo gobonimo. Ka dugsi ahaan waxaan halkan uga mahadnaqaynaa jaamacadda Jigjiga University oo ardayda si nabdoon oo qurxoon waxa weeye noogu soo dhaweeyey, isla markaasna noogu aqbalay, isla markaasna si wanaagsan ugu hayay afartii cisho ee ay ku jireen jaamacadda Jigjiga University ay ku jireen. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa labada dal wasaaradahooga waxbarashada ee heer qaran, wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada ee federaal ee waxa weeye Etoobiya, labadaba waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kale oon u mahadnaqaynaa immigrationada labada wadan, immigrationka Somaliland oo noo fudeydiyey inay ardaydaasi si nabdoon oo qurxoon ay iga gudbaan xuduudda, isla markaasna ay ugu soo noqdaan si nabdoon oo qurxoon wadankoogii ee Somaliland ay ugu soo noqdaan. Immigrationka Somaliland iyo immigrationka Etoobiya labadaba waan u mahadnaqaynaa fursadda fiican iyo dadaalka fiican ay ka galeen soo nabadhoynta iyo sii tegidda ardayda ku galaysa jaamacadaha Etoobiya, ku galaysa imtixaanka qaranka ee 12aadka. Way mahadsan yihiin. Waxa kale oo dugsigan East Africa Star uu bixiyaa fursad jaamacadeed oo bilaasha. Hadda ardayda ku jirta jaamacadaha dalka Etoobiya waa arday dhan ilaa 45 arday baa ku jira jaamacadaha kala duwan sida Jigjiga University, sidoo kale Tirdhawa University, Addis Ababa University, Haramaya, Qabri Dahar, intaa bay ku jiraan ardayda ka baxda reer East Africa Star. Dugsigani deeqaha waxbarashada ayuu bixiyaa. Waxaanu gobolka iyo qarankaba ugu baaqaynaa waxa weeye inay fursadahaas ay ka faa'iidaystaan dugsigu bixiyo ee waxa weeye ardayda ay ku helayaan jaamacada bilaasha, inuu deeqaha waxbarashada uu bixiyo dugsigu ay gobolka iyo qaranka Somaliland ay ka faa'iidaystaan dhalinyartoodu. Waana fursad cusub oo uu soo kordhiyey qaranka uu soo kordhiyey weeye, si duruufaha ku gadaaman waalidka uu ula qayb qaato oo waxa weeye u bar taageero markuu ardayga dugsiga sare u dhammaysto uu u gali karo jaamacadaha Itoobiya si free ah oo waxa weeye nabdoon uu gali karo. Ka dugsi
Dhinaca kalena maamuluhu waxa uu bulshada magaalada iyo waalidiinta jecel inay ubadkoodu helaan waxbarasho jaamacadeed oo bilaasha ugu bishaareeyey.
Ahaan waxa weeye sanadkan waxaanu qaadan doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, ardayda form one-ada ah iyo sidoo kale uulada ah. Dugsigu uu siinayaa waxa weeye in ay ardaydaas laftigooga aanu qaadanayno. Waxaa kale oon sanadkan soo kordhinay oo waxa weeyaan rabnaa insha Allahu inaan ku darno codsi xagga bulshada nooga yimiday inaan 1 ilaa 4 oo dugsiga hoose ah aan gelinka dambe, hadduu Ilahay yidhahdo, aan ardayda u furayno.
Waalidiinta marka waxaan ugu bashaaraynaa jecel tayo waxbarasho leh iyo waxa weeye iyo deeqa waxbarasho bilaasha inay ardaydooda la ogaadaan inay ka mid noqdaan ardayda reer dugsiga East Africa Star. Waa fursado uu bixiyo uu dheer yahay marka la barbar dhigo dugsiyada kale iyo waxa weeye dugsiga dhexe iyo sare intii kale ee maaragtay arday laftigooda aanu qaadanayno. Kusoo dhawaadaanu leenahay, ka dugsi ahaan waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu inii diyaarinay waxbarasho tayo leh oo tayeysan iyo macallimiin u tababaran nidaamka waxbarasho iyo heerka waxbarasho ee loogu talagalay in ardayga lagu layliyo.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.